Isagoo markab saaran ayaa baddii baa kacday. Ninkii naaquudigii doonta waday baa ku yidhi dadkii markabka saarnaa, baddii baa kacdo, dabayle iyo duufaanaa yimidee, nin walow saad ku badbaadi adigay kuu taallaa. Markaasaa wada oohin la baroortay. Waxay dhammaan ay yaqiinsadeen inay wada dhimanayaan. Nin sheekha ogaayoo ogaa, Sheekh Ibraahim Aladham, unbaa sare kiciyo ku yidhi, alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, buu ku yidhi. Yaa Sheekh Ibraahim, miyaanaad arkayn, buu yidhi, annagu halaagga aan ku sugannahay? Waa la halaagsamay, Ilaahay noo bari. Hal mar keliya go'a intuu iska qaaday ayuu samada eego, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, awooddaadii baad na tustee, cafigaagana na tus buuo. Ilaahu sakaayo cafi, buu yidhi. Ilaahay wixii o dhan u hagaajiyey mar keliya. Weli Ilaahay, weli, weli. Imisaan awliye leenahay? Ree hebel imise awliye leeyihiin lama yaqaano maanta, laakiin imisaa siyaasiya qabqabla aad leedahay.
Salaada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii midkiin markuu seexdo, qadaadkiisa dambe shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa. Mid walba wuxuu ku dul akhriyaa, uu ku yidhahdaa, habeenku uu dheer yaho, waa weliya, iska seexo. Hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco, uu Ilaahay xasuusta, buu nebigu yidhi, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana, tii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukadana, tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aad nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallaho maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinaya, arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaadiisa barakuu gelin. Xataa tacliim maadiya itu diiniya hadduu u kallaho xilligaas, waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinaya. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhadaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan, waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo
Hadday naagtu amarkaagii ay qaadan weydo, amarka Ilaahayna ay qaadan weydo, amar diiddana aad ka dareento, reerkana inaynan wadaynin aad aragto, waxaa Ilaahay yidhi faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya, u nasteexeeya. Dad hortiida loogu nasteexayni maayo. Xataa marka loo nasteexaynaya islaanta ma ahayn ubadka dhexdeeda maaha, si gaara habeenkii adiga iyadu markaad isla keliyowdaan ee qolkiina aad isla degtaan ayaad si gaara ugu nasteexayn ood leedahay, xaajiyo, khayr Allah ku siiya baad leedahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa aad u dhaqmayso reerkeenna ma wadayso. Waa in Ilaahay aan ka baqnaa. Faciduuhunna baa Ilaahay yidhi, waaniya. Aadaabta islaamka loo sheegayaa, kala dambayntaa lagu baraarujinayaa, Alla ka cabsigaa lagu baraarujinayaa, diintaa lagu tarbiyadaynayaa. Naseexadaasaa in muddo a lagu wadayaa, muddo badan. Ninka wanaaggii nii sameeye, buu nebigu yidhi, waxaad ugu abaal celisaan maxay? Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr. Maxaa ka weyn markaas? Aduu waxbaad siisay, ka soo qaad 1000 shilin baad siisay, kunkiibuu maalin kale ku siiyey. Waxa ka fadli badan kunka markaad siinaysay inaad u siiso Ilaahay dartii, ood ku tidhaahdo hadhow isaguna uu kugu duceeyo, ood ka doonto inuu ku yidhaahdo jazaaka Allah khayr. Limaada? Laanna abaalka Ilaahay uu ku siinayo ayaa ka qiimo badan badiilkan isagu kuu soo celinayo.